Nabiga waxaa ka sugnaaday inuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: islaamku wuxuu ku bilaabmay isaga oo yar oo qariib oo dhuumaalaysi ku jira, waanu ku dambayn doonaa isaga oo yar oo dhuumaalaysi ku jiro ku dambayn doonaa. Waan u duceeyey buu yidhi dadka diintooda ku dhegan xilliga uu diintu dhuumaalayska iyo qariibka uu noqon doono. Waa ayo bay ku yidhaahdeen, rasuul Alla, qurabada aada u ducaysay waa ayo? Wuxuu yidhi waa dadka hagaajinaya waxa ay dadku fasahaadiyaan. Keligii buu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam, Maka cidi lama socon. 40 jir buu ahaa, xaaskiisii buu la joogay, waa ganacsanayay, waa noolaa, waa dhaqnaa. Wayna Cabdilaahi bni Cabdilmutalib, reer weyn buu ka dhashay, magac weyn buu ka dhashay labada dhanba. Abtiyaashiina waa reer Beri Najaar, reer Ansaartii reer Madiine deganaa wey. Adeeradiina baxaytole waa reer Maka. Si gaara waxayba u hayeenba ajacaltum siqaayat alxaaji wa cimaarat almasjid alxaraam, xaramka, albaabka xaramka dadka imanaya xaj iyo cumro u imanaya sooryadooda dadka hayay waa qoyskii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Adeerkiibaa hayay Cabdilmutalib baa maxay tole, awowgiibaa hayay. Markaa nin maxay tole reernimana ka dhinnayd ma ahayn, abtinimadana kama liidaynin, nin labada dhanba dhammaystirtay buu ahaa. Gabadhii ugu hantida badneed Madiine Makana maxay tole qabo, Khadiija bintu Khuwaylid maxay tole ahaa. Waa iska dhaqana sida imka inagu aynu nidhaahno hebel waa iska dhaqan yahayo, bakhaar yarna waa leeyahayo, gaari yarna waa leeyahayo, xaajad yar oo raadhahna waa iska qabaayo, shaqo yaroo fiicanna maxay tole waa gelinkaa dambe waa iska macmuusa asoo iska xidhaayo. Odayaasha xaajiyada magaalada la yidhaahdo maxay tole ku jira, waxba aanay wixii kale dhowdhowda kale isaga aanay u dhaxsanayn. Iska dhaqan buu ahaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sanadkiibuu bil bixi jiray, uu meel yaroo qaari Thawr inta la tago galu yar galuba halkaa kusoo cibaadaysan jiray. Nebinimana dhagu ma dhigan, xil ma doonan, nebinimo ma doonan, mas-uuliyad ma doonan, dacwad ma doonan. Ninkaa iska dhaqan buu ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa la doontay, laakiin Ilaahay baa la doontay, Ilaahay baa la doontay. Dacwad iyo diin iyo mansab iyo magacna wuxuu ku qurux badan yahay Ilaahay inuu kula doonto. Guri isagoo god isagoo iskaga jiro buu Ilaahay usoo diray malaku Jibriil. Markaasuu luxay, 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 luxay. Sheekada siirada aad ku haysan: iqra' lastu biqaari, iqra' maa ana biqaari, iqra' maa ana biqaari, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Waa soo daadegay isagoo qarqaraya oo hareeraha dhididka. Islaamtiisii Khadiijuu bogeeda ku seexday. Zamiluuni, zamiluuni, yaa ayuha almuzamilu qum illayla illa kac baa layidhi. Maxaad in yar kadibna 40 maalmoodna yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir, dhaqaaq. Kadibna suuratu Nuur ayaaba maxay tole soo daadegtay, nuun walqalami wamaa yasturuun. Qur-aankiiba waa isdabagalay. Xil baa ku saaray Nebi Maxamed maxay tole dhaqaaq. Allaala meeluu ka bilaabuu garan waaye. Nebi maxay tahay? Dacwadi maxay tahay? Diini maxay tahay? Meesha 360-ka sanam lagu caabudayo Maka dhexdeeda, meel allaala meeluu ka bilaaba waa garan waa keligii. Saaxiibkiibuu la hadlo, waayeelkii Abubakar Sidiiqoo, war nebi baan ahay buu ku yidhi. Abubakar baa garan waaye nebi waa maxay, waa maxay buu yidhi, nebinimaduna waa maxay? Ila baabkaas kumaynu aqoon, horena kuguma maqal. Nebi baan ahay, nebi baan ahay buu yidhi. Nebi Abubakar baa yidhi waa maxay nebinimadu? Cirkaa la iga waxyoodaa buu yidhi. Maxaa tiri buu yidhi? Cirkaa la iga waxyooda. Oo yaa kuu waxyooda buu. Abubakar waa fajacsan yahay, waa yaaban yahay, arrin ay yaqaanaan maaha, Maka lagama yaqaano, malaku Jibriil baa soo daadegay, waxaan ma garanaya, dhagxantaasaa loo foorfoorsadaa. Nebi baan ahay biyo adeer, nebinimaduna waa maxay? Ilaahay baa ii waxyooda. Oo muxuu sameeyaa? Malaku Jibriil buu ii soo diraa. Ma sidaas ahaa? De haddaad tiri waaba runtaa, maxaan idhaahdaa? Dee ashahaado, shahaadada qabso, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamed. Durtaba labay noqdeen, durtaba laba bay noqdeen. Islaantiisii Khadiijo uu tagay yiri nebi baan ahay buu ku yidhi. Iyadna kamay waalna, ma odhan aniga filinka ii dhigaysaa, waa runtaabay ku tiri. Soonida ku aqaana, weligaa been maad sheegin, weligaa cid maad dhicin, weligaa qof maad xaman, raxim maad fogeynin, tol maad goynin, cid maad dulminin, dadka daynta lagu leeyahy waa adigii maxay tole ka bixin jiray, wanaagoo dhan baa kugu kulmay. Dee intaas hadday nebinimada ku darsantay, marxaban bay raacday. Cabdullaahi bin Mascuud baa nebigu yimid oo doonay inuu muslimo. Markaasuu waxaan ku raacay mise qof baa tihi? Afar baan nahay. Maxaa tiri? Afar qofaa baan nahay, aniga iyo islaantayda iyo saaxiibkay Abubakar iyo kaa yare muxuu tole adeerkay Cali bin Abi Taalib oonu adeer ka dhahay. Ma afar baa tihiin? Anna igu shanay buu yiri, ku raacay aniguna. Maxaynu qabanaa? War dadka diintaa loo sheego, waa la dhaqaaqo. Abubakar lix isagoo wado buu keenay. Abubakar Sidiiq 10-ku Nebi Maxamed ku dhawaaqo yiri 10-kaas waa isku ahli janna, lix ka midihii sanduuqa Abubakar bay ku jiraan. Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo raggaa taqaanay gebigoodaba waxaa soo kaxeeyey Abubakar Sidiiq baa soo kaxeeyey.
War odaygii waa nebi buy. Markaasuu mid walba dhahda, nebi waa maxay? Ileen may maqal weligoodii allahooda. Diintu markaa waxay ku bilaabatay, siduu nebigu inoo sheegay, qariib bay ku bilaabatay. Laba arrimood buu nebigu cuskaday sala Allahu calayhi wasalam xilliyada diintu ay qariibka ay tahay. Laba arrimood baa inala cuskada. Labadiina afcaal khudbadda idinku sheegay. Nebiga culayskaa la saaray laba dhaqaaq baa la yidhi samee. Horta habeenkii Ilaahay caabud, cibaadadaadu ha badnaato. Diinta qaadi kari maysid, ku dhaqman kari maysid, soomi maysid, salaadi maysid, masaajid fadhiyi kari haddaanad habeenkii adiga Ilaahay cilaaqa aydaan lahayn. Markaasaa nebiga waxaa lagu amray, innaga shan salaadood baa inala amray, isaga waxaa la yidhi mid kalaa kuu dheer, qiyaamyeelku waa kugu waajib inta aad nooshahay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh. Habeen habeenku bukoodo ama uu daalo ama uu jihaad galo ama uu haydho oo qiyaamleelka nebigu uu ka tago, waagu markuu baryuu nebigu qallayn jiray sala Allahu caleyh wasalam. Isaga waajib bay maxay ku ahayd. Bilaal baa nebiga u eedaami jiray radia Allaahu canhu wa ardaah. Markuu salaada fajar eedaamo xoogaa uu sugo buu qolka nebiga hor istaagi jiray Bilaal. Labadaa kelmadood buu nebiga ku oran jiray: asalaata asalaata yaa rasuula Allah, kaalay ummadda tuki, kaalay ummadda tuki Nebi Maxamed sala Allah. Habeen habeenada ka miduu Bilaal albaabkii nebigu ka furay. Bilaal baa arkay Nebi Maxamedo ilini garhkiisii shariifka ahaa u cisay ilaa laabtiisa qoyan tahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Bilaal waa naxay. Maa bika yaa rasuula Allah, rasuul Allah maxaa ku helay? Caashaaba halka dambe ka soo qaylso tiri, Bilaalow, xalay oo dhanba saasuu ahaa bay tiri, imikuun maahine, xalay oo idin Nebi Maxamed saasuu u taagnaa oo ilini uga da'aysay oo garhkiisu u ilmaynayay. Xataa axaadiista qaar ay yidhaahdaan meesha uu ku sujuudayuu qooyay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Bilaal baa yidhi, maa bika yaa rasuul Allah, inay wax ku dhaceen buu mooday Bilaal nebiga sala Allahu alay, maxaa ku helay? Xalay aayad baa igu soo daadegtay buu Bilaal, xalay wax iibaa ii yimid, aayadaa igu soo daadegay, weylun liman qara'aha walam yatafakar fiiha. Hoog baa u sugnaaday buu yidhi, haba hoogee qofka aayaadkaa dul mara een u fiirsan ee aanay saamayn ee boggiisa aanay gubin ee ilani aanay ka qubanin een Ilaahay weynaynin. Ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laayaati alba aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim yatafakkaruuna fii khalqi samaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Intaasaa igu soo daadegtay, seen u gabaa buu yidhi Bilaal radia Allaahu canhu. Siduu Bilaal kusoo kaxeeyey nebigu ummaddii ku tukay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Rasuulkiini sala Allahu calayh wasalam kaana qawaaman bileyl. Caashaa la weydiiyey, nebigu markuu habeenkii kuu yimaado salaada qiyaamka weli fadhi ma ku tukaday? Markaasay tihi, haa, fadhi waa ku tukaday bay tihi. Habeen habeen buu ii soo geli jiray bay tihi, waqad xatamahu nnaasu, idinkoo soo daaliyey, kan heshiisii, kan dayn ka bixi, kan balaa u fatwo, kan wax u dhig, idinka oo nebiga kas burburiyey ayuu ii soo geli jiray. Wuu keri kari waayey buu oran jiray nebigu inuu tukado sala Allahu, isagoo oo taagan fadhiguu nebigu ku tukan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Lidaalika xamlu diin, dacwadda xambaarkeeda iyo diinta ku dhaqankeeda iyo xambaaristeeda iyo nooleynteeda ma qaadi karayno, laanna way culus tahay. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku sheegay aayadihii ugu horreeyay kusoo daadegay, inna sanulqi calayka qawlan thaqiila. Ilaahay baa yidhi Qur-aanku waa culus yahay. Inna sanulqi calayka qawlan thaqiilan, ee maxaad kaga baxdaa? Inna sanulqi calayka qawlan thaqiilan ina naashi'ata alleyli, habeenkii wax ka kaca, habeenkii Ilaahay cilaaqa la yeelo, habeenkii Ilaahay bari, habeenkuu Ilaahay soo daadego, habeenkii Ilaahay waa soo daadega. Nabigeeni baa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Wax may weydiisanaysaa? Wax ma idinka dhiman yihiin? Dembi idinka dhacay istikfaar ma i weydiisanaysaan? Ilaa salaada fajar loo eedaamo habeenka inta dambe, jalla jalaaluhu, Allah subxaanahu wa tacaala. Jalaalka maxaa soo dhaadhiciyey? Jaliilka maxaa inoo keenay? Ma isagaa inoo baahan jaliilku mise inagaa u baahan? Jallad qudratuhu wacaduma shaanuh walaa ilaaha ilaa hu. Jaliilka maxaa keenay? Ma boqor boqorada muslimiinta maanta ka mid ah ama madaxweyne madaxweyneyaasha maanta ka mid ah albaabka kugu soo qaraaci kasta habeen habeen kasta oo koranay, maxaad u baahan tahay? Miyaad bugtaa? Ma dhakhtar baan ku geeyaa? Caruurta ma scholarship baan kuu siiyaa? Ma dayn baa lagu leeyahay wax baan kaa bixiyaa? Miya madaxdeedu ku odhansa aroor walba? Bal habeen walba haddii lagu yidhaho saqbarhkuu kuu imanayaa ninka lacagta waddanka ugu badan, habeenkii maad gami lahayd mise intaasoo fayl baad sii diyaarin lahayd? Ilaa boqorkii baa soo istaagaya albaabka caawa ay leedahay, boqorka boqorada.
Boqorka boqorada Allahu subxaanahu wa tacaala fiima saxa can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, wa huwa asaadiqu lmasduuq, run been ma sheego nebigu sala Allahu ayaa ku yidhi: yanzilu rabbuna, Rabbigay waa soo daadagaa subxaanahu wa tacaala, fii kulli laylatin, habeen walba, fi sudusi alakhiiri ayuu soo. Muxuu leeyahay? Hal min taa'ibin faatuub, hal min mustakfirin faakfiru lah, hal min saa'il, yaa waxay weydiisanayaa? Khasaa'intaydu way buuxdaa, badaha ka badan, waxaa doontay weydiista. Imise jeer baynu ballantaa ka dhacnaa marka? Imisaynu ballantaa ka dhacnaa? Laanna yaqiinkeenii baan ogeyn inuu halkaasi inay wax inooga xaqiiqmayaan. Cibaad Allah, nabigeena sal slam baa ku guulaystay dacwadiisii. Ilaahayna waa la kulmay, Ilaahayna waa la kulmay. Hal wax buu Ilaahay weydiistay nabigeenu intaanu tegin: Allaahuma laa tasu'nii fii ummatii, buu nebigu sala Allahu wuxuu yidhi: Ilaahayow, Ilaahu ummaddeeda ha igu hoojin, buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma laa tasuunii fii ummatii. Waan ku raaligelin buu Ilaahay ku yidhi nabigeen, ummadaada ha u baqi, waan kugu raaligelin doonaa buu Ilahay ku yidhi. Subxaan Ilahay kuwa haynaga dhiga yaa rab alcaalamiin.